Waddanka Finland waxaa soo gaaray Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse oo ah boqorka beeraha Daarood ay ku midaysan yihiin, waxaana qada sharaf u samaysay jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Boqor Axmed ayaa aad uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u samaysay jaaliyadda Puntland ee Finland, isagoo sidoo kale ka hadlay colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, waxaana uu maamulada Puntland iyo Galmudug ka codsaday in ay wadahadal ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah oo jira, isagoo sidoo kale boqorka jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ka codsaday in laga qayb qaato abaarta gobolka Gedo iyo gaar ahaan geyiga Soomaaliya meelaha abaaruhu ay ka jiraan. Guud ahaan warbixintii boqorka iyo marti sharaftii kala qayb gashayba waxa ay u dhacaysaa sida tan.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu kulan qada ah oo sagootin ah nala qaato Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi King Kong. Boqor, soo dhowow. Halkan waxaa fadhiya dadkii aad dhaqanka u ahayd, aad boqorka u ahayd, oo soo dhoweynaya, qada sharaf kugu soo dhoweynaya, kusii sagootiyaya, dardaarankaagii iyo hadalkii dhaqanka u lahaana kaa sugaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu horeyn horta waxaa weeye guddoomiyaha jaaliyaddu waa mahadsan yahay. Jaaliyaddu dhammaantood waxaa weeye soo dhaweyntii aan kala kulmay waagaan imid halkaan adigu 2 isbuuc ka horna aad bay ugu mahadsan yihiin dadka airport igu soo dhaweeyey. Ragga hadda halkaan kasoo shaqeeyey, rag iyo dumarba iyo odayaalba, jazaakum Allah khayran leeyahay qadadan kasoo shaqeeyey. Runtiina waxaan jeclahay inaan laba arrimood ka hadlo. Mid waxa weeye abaaraha, abaaro aad iyo aad u daran baa dalka ka socda. Jaaliyaduna qayb weyn bay ka qaadan jireen. Runtii waxa weeye dhaqaalo fara badanna way u aruurin jireen dadka maaragtay roobka ka soo daahay ee gobolka Gedo. Haddaan afka ku dhufto, waxa weeye gobol hadda deg deg u baahan. Waxaan u malaynayaa jaaliyad Turkiga ayaa hadda wax soo gaarsiiyey, Xamar geeyey, saan war ku maqalnay. Laakiin waxaan jecelnahay jaaliyaddu inay qayb weyn ka qaadato runtii. Hay'adaha caalamigana waxaan codsanaynaa dee waxa weeye wixii lagu yaqiinay inay dadkaas tabaaleysa wax gaarsiiyaan. Runtii tan labaadna waxaa weeye arrinta ka soo cusboonaatay meesha la yidhaahdo gobolada Mudug, gobolka Mudug. Runtii waxa weeye colaadaas maaragtay meelaha laga dhawaajinayo, colaadu wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta, in la joojiyo oo dadka wada dega inay dad waa dad walaalo ah inay maaragtay ku heshiiyaan airportkaas si nabad leh ku wada noolaadaan.
Marka boqorka waxaanu leenahay safarkaaga safar khayr qaba, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Soo noqodkaaga dambena waxaanu rajaynaynaa mid wanaagsan oo aanu ku faraxno. Waxaan kaloo rajaynaynaa in aad noo noqotid nin aanu had iyo jeerba tabno, ku faraxno, wax nala qabta.
Waxaan meeshan aan u joognaa boqorka sagootintiisa iyo yaanu u joognaa inaanu sagootino boqorka oo aanu talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo waanooyinkiisana aanu wax ka qaadano. Run ahaan annagu waxba kaleta u sheegi mayno boqorka guud. Waxaan un rabnaa inuu nabadda iyo ka shaqeeyo nabadda Soomaalida, sidaasuu annagana boqor noogu yahay.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid oo ujeeddada isugu yimaadeen ay tahay Boqor Axmed sii dhoweyntiisii. Boqorkana aad baan uga qaadanay, waan u mahad celinaynaa ducooyinka uu noo jeediyey iyo fariimaha uu maanta oo doonaya inuu nooga tago safarkiisaas. Waxaan rajeynaynaa wixii aan qaban karno inaan qabanno, boqorkuna isaguna inuu dadaal kale meelaha uu u socdo uu kasii sameeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu mataqaanaa kulankaan isugu nimaadno, aanu mataqaanaa ku sagootino boqorka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa mataqaanaa baaqaas uu mataqaanaa boqorka soo jeediyay oo ku aadan abaarahaas ka taagan gobolka Gedo. Waxaan kaloo mataqaanaa anoo ku hadlayo dalada Puntland aan ka tirsanahay Finland, waxaan rajeynayaa inaan arrimahaas wax ka qabanno oo karaankeenna ah inaanu baaqyadaas baaqyo lamida soo saarno.
Ma ahayn markii ugu horreysay oo uu Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Muuse soo gaaro waddanka Finland. Maxamed Bashiir oo Maxameda, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.